Niyo gabadhaada saasaad ka dhigtay. Marka gabadheedu waa ilmahayga waa la dhibaateeyey, waana la jirdilay. Okay.
Tayada haysato dhigdadoo agelin owlaadaada Ilaah kuu dhaafo aaba, dhigdadoo agelin, laakiin naag fiican ma aha naagtaasito. Waa naagtii ilmahayga dayacday, sharmuutanimo ka dooratay, dhilanimo ka dooratay. Aaba, ilmahaas madaxooda fiiri, ha dayacin aaba ilmahaaseeto. Adigana dhiig dadow naar ha ku mutaysanan, Ilaahay dartiis ku dhaaf, Ilaaha ka goynaya aaba macaan.
Marka codka haddaa xasuusataan, waa codkaani leeyahay: "Aaba, dhiig dado ha gelin, naagta anaa tigid usoo goosanayo oo u imaanaya." Okay.
Marka aabi marka hadalkaas aabihii baa dhahaya, hadalkaas aabihii baa dhahaya. Okay.
Okay, inankii baa jawaabaya. Marka inankii la dhalay baa jawaabaya. Inankii baa wuxuu leeyahay:
Habo wallahi ubila utala tanna waxna Qaahira umaan waxna gacantaada u qaadan koorde anaa maanta maaragtay jahanamo ku tagaayo.
Waxba Qaahira ha u imaanin, waxna ha u imaanin. Taas waxay caddaynaysaa hada codkan leeyahay anigu waa ilaawo inaan folder garaysto oo uu ninku leeyahay anaa u imaanayo, tigidh usoo goosanaya, anaa biraynaya. Ha u imaanin, anaa maanta jahanabo ku galaye. Codka ku xigana waa
Waxaanaysa qoortana ka goonay anu ku dambiyo naagta waa saxirooley, ma garatay?
Aabe, tan qoorta Fiiri, aabe wuxuu leeyahay: "Aabe, waxaan waxna qoorta ha ka goynin, waxna ha u imaanin, naagtu waa sixirooley."
Ya.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil.
Ma garatay? Ya adi intaa qooricin anaaba qooracayaba xabsi baan ku galaya Masar. Maxaa kale intay sheegaysaa aaba? Ilaahay yamiin billahi alcadiim, hadal ii dhaaf. Adi waxay ku dhahda waa kuusoo dubsama, iisoo dub, ani iisoo dir.
Hadlaya waxa ma qarinayo. Maantana waxaa laga yaabaa inaan waxyaabaha qaar aa isdhaafdhaafiyey, laakiin way imaanaysaa maalin aan ka hadlo, in aan joogo meel aan ka hadli karo. Subax garatay maaha ninkii Xamar joogay. Okay, maanta nabarkaa dadkii ugu dhuftay dad lacag la soo siiya weeyaan. Markaanu dowladda waxaa ka codsanaya, ninka Xamar buu joogaa, location kusoo dhamaystira, lambarkiisoo dhamaystira waa haayaa. Maanta sidii lacag loo soo bixiyey nabarkaa la igu dhuftay baa berri lacag loo soo bixin karaa. Adduunka dadkaa joonaya baa jiro diyaar u ah inay naf u cunaan, inay qof dilaan. Dowladda waxaa ka codsanaya marka ninkan locationkiisa iyo lambarkiisa waa hayaa, horta in report la iiga sameeyo. Namadii midna ilmaha iga dhalay aabbaha u ahaa, kii kalena awooga u ahaaye. Dee Ilaahay iyaga mas-uulka uga dhigay ee Ilaahay iyaga baday. Anigu haddaan xitaa xumahay oo siday sheegan anigu aan sharmuuto ah oo siday sheegan anigu aan dhilaysanayay, maanta dee iyagaa ilmahooda dhalay. Maanta ilmaha aniga iguma abtirsadaan, iyaga ku abtirsadaan. Soo waxa garatay maaha? Ya waa kuwaas. Aniga waxay ka sheekeynayaan sharmuutalinimadeeda, dhilanimadeeda ka hadlaynaya, aniga waashmaan iga ahaayeen iyo aniga sidii lay dili lahaa, aniga sida lay dhibaatayn lahaa. Soo waxa garatay maaha? Markii nabarkaa laigu dhufanayay horta tay rabeen waa la waayay. Kaxiyan jasadiyan jismiyan waan damarmay, waan damarmay. Xumaanta intaa leeg hal waa ka filayay. Dee iminka labadoodu inay saa ay xumeeyaan kama filaynin. De hadduu ilmahayga aabahood xumaado, inuu ilmahayga awowgood i naxariista ka filayay. Ilmahayga awowgood hadduu xumaadana, inay ilmahayga ayidood wanaagsanaato, inay ilmahayga ayidood ilaa waa naagaan oo kala sideedoo kale 9 bilood caloosha ku qaato, sideedoo kale uur yeelato, sideedoo kale diyaatay weeyaan. Soo waxaan ku dhadayaa marka walaa dhacaan cidna ima naxariisan, cidna ilama hadlinin, cidna juu ima soo odhan. Rug hadday jabaan dhakhtar lama geynin, bartooda bay ku kameen. Okay, ilmahay markan taqaariirkii iyo aan dhakhtarkii aan tegay baa waxa laygu yidhi waxaad dhakhtarka wuxuu ii diray dhakhtar u leh khibrad gooniya, istishaar alcidaam baa la lahaa, khibrad gooniya u leh xaaladda carruurteeda ku dhacday oo kale.
Ya wax yar horta ma isbari kartaa qofka aad tahay si lagu fahmo before aana sheekadii qaybta ugu muhiimsaneyd intaana dhex gelin? Aasiya yaa waay?
Aasiyo waa gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed. Labadii kun horta waxaa joogaa Egypt, 17-ka bilowgeedii baa nimi. Waqtigaas waxaan haystay gabadheeda yar Ariij oo jirta dhowr bilood. Okay, ilaa 2016-ka bay dhalatay. Aasiyo maanta waxay ka hadli doontaa, insha Allah waxaan ka hadli doonaa wiilkaygii gabadheeda. Gabadheeda Faadimo, wiilkayga Maayad baa la lahaa. Okay, wiilkayga gabadheeda qofka dhibaatada u geystana waa aabahood. Xilligan isguursanay isagana waa 2015 January 15-keeda. Xilligan kala tagnayna waxa weeyaan 2022 bishii 17 cashar muhiimi maaha. Okay. Wixii intaas ka dambeeyey waxaan infisaal ku kala tagnay oo de furniin ka hor aan ku kala tagnay 2021, January 2021 baan ku kala tagnay. Okay. Wixii intaa ka dambeeyey anigu ninkaa wax xidhiidha lamaan lahayn oo wax ilmahayga dhaafsiisan. Xaafadii aan isku qabnayna waa xaafadaan jaray, wax kale oo igaga lunsanaana maba jirinin. Okay.
Marka Aasiya waa Aasiya.
Okay, saa noo sheegtayna waxaad ku nooshahay Masar.
Qaahiro.
Ilmahaagana Masar ay ku nool yihiin. Adimaa kaga soo horeysay mase iyagaa kaaga soo horeeyay?
Ilmahayga waxaan imaaday anigoo gabadheeda keliya wata oo uusan isagu ila socon.
Marka aan ku weydiinaya Asi waxay tahay, before aanan ka hadlin dhibaatada uu ninkan kuu geystay, markii aad asiga la nooleed wax dhibaataa ma kala kulanta asiga?
Yoo, ha, dabcan dhibaatooyin fara badan aan kala kulmay, laakiin tegitaankii waa wuxuu maanta noqday ushii ilmahayga lagu karbaasho.
Jiraa uu ninkan kugu sameeyey intaa la nooleed aad laba xaba ka taaban karto is leedahay labadan dhibaato waa wixii ugu weynaa oo igu kalifay inaan ka tago gurigaas? Ilan maadaama la soo joogtay muddo asigoo gacan kuu qaadayo, asigoo ku rafaadeynayo, maadaama la soo joogtay asigoo guriga joogo, adigoo uur leh inaad ka baxdid guriga oo aad cido kaleeto Carab usoo shaqaysid oo lacag aad guriga keentid, soo ma jirtaa dhibaatooyin aad ku fikirtay noloshan kuma noolaan karo, waa inaa iskaga tagaa?
Horta Soomaalida waxay ku mahmahdaa, Salmaay, beenaale markhaatigiisu fogeeya. Anu waxaa ma qarsan karo, runta Ilaahay baa jecel. Anigu maanta waxaan keeni karaa qof, labo, saddex ah, dadkii markhaatiga ka ahaa, dadkii arkay, dadkii iga qabtay isagoo i dilaya. Carab baa keeni karaa. Waxaa jirta khiralaas iyo oday Carab oo aan gurigiisa deganayn. Is waxaa garatay maaha? Odayga Carabka aan gurigiisa deganayn baa waxaa dhacday maalin maalmaha kamida wii dila. Okay, wuu i dilay. Wuxuu ii dilay yani si bilaadantinimada ka baxsan, yani ilaa hadda nabri jirkaygu ku yaalaa. Okay, waxaa dhacday waa kuwaas. Waxaa dhacday jirkay kalena waa ku yaalaan. Waxaa dhacday odaygaas baa iga qabtay. Okay, odaygaas baa iga qabtay. Hadda haddaan telefoon labaad baa halkaa yaalla. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ma xasuustaa maalinta nafla caariga igu soo gaadha aan dhaho wuu ka jawaabi karaa. So waxa garatay maaha? Ya marka waxaa maanta ka qurux badan waa i dilay iyo waa i ceejiyey iyo waa i xagtay iyo waa i qanjiiriyey, wixii ay ahaataba adigu aniga ikhtiyaarkaygaad ahayd baan leeyahay, Faaraxow. Ikhtiyaarkayguna ikhtiyaar qaldan buu ahaa. Ugu horeysana ma ihi, ugu dambaysana ma noqon doonaan u malaynaya. Waan jeclaan lahaa inaan noqdo gabadh ikhtiyaarku ka qaldamo. Okay, anigoo xumaanta intaa leegan kaaga tegay, xumaanta intaa leegan maanta dee aan kaaga tegayo, tegitaankaygii uu sabab uu ahaa. Okay, baanan social media anigoo ku jiri jiray, ciddii xasuusta xasuusata, baanan maalinna wiilkaa social media ka caayin, habeenna social media ka caayin, nolosha runtaanaan maalin iyo habeentoona aanan ku caayinin. Markastana aan dhihi jiray super hero weeyaan.
Wiil fiican.
Calafkaygii baa dhammaaday. Maxaa ka macnaa? Adigu anigoo dhowr sanad taqaana, maalinna inagoo sheekaysanayno telefoon gooni ahaan uga hadlay, maalina wiilka xumaantiisa igamaad maqlin. Maanta waa hayaa markhaati baa hayaa. Adiga maanta qof kamid ah ku hayaa baa u hayaa inaana maalina wiilka xumaantiisa aanan keenin. Sababta aanan u keenin waxa weeye waxaan aaminsanaa calafkii baa dhammaaday. Wanaaggan anigu raadinayay baan isagu umuu dhalan. Dhaqankan anigu raadinayay dhaqanaad u dhalatay muunan ahayn. Soo waxa garatay maaha? Maantana waxay iga hadla iska hadlo oo keliya oo maanan imaanin meesha. Okay, anigu waxa igu wallaahi oo igu bilaahay oo igu tallaahay waa saddex magacoo Ilaahay leeyahay. Haddaanan dhiman yaa ilmahayga, inankayga, inantayda nabraha ku yaala waa u argudayaa. Hataa waa u argudayaa maaha. Anigu dilaama ihi, mana ihi qof dhibaato geystay weligay. Allahay barbara ugu yarma dhibaataynin. Ilmahayga waa u argudaya, si sharciya baa ugu argudaya. Anyway, baa waxaa ku yidhi, war heedha walaal, ilmaha maxaa ku dhacay? Okay, gabadhuu qaban fadhiday marka. Okay, markaas wuxuu ilmaha fitamiin baa ku dhacday, maxay baa ku dhacday? Okay, waan ilmahay waan iska kaxaystay, dhakhtar baan iska geystay. Dhakhtar haddaan geeyey waxaan ogaaday inay ilmahayga dhibaato vitamin laan iyo balaa balaa toona kumay dhicin. Ilmahayga waa la dhibaateeyey, waana la jirdilay. Okay, marka ilmahayga waxaa ku dhacay jirdil oo rug hadday jabaan dhakhtar lama geynin, bartooda bay ku kameen. Okay, ilmahayga markan taqaariirkii iyo aan dhakhtarkii aan tegay baa waxa laygu yidhi waxaad dhakhtarka wuxuu ii diray dhakhtar dee u leh khibrad gooniya, istishaar alcidaam baa la lahaa, khibrad gooniya u leh xaaladda carruurteeda ku dhacday oo kale. Marka dhakhtarkaas ay ii sheegi doonto nadan marka anigu aan sameeya baa waxay ahayd maanta ilmahayga si sharciyan ugu argudi lahaaye. Caac telefoon baa iska qabsaday oo baariyaa adaa ilmahayga dilay lalala qaybta qoniinada kamid bay ahayd. Anyway, ninkii sida maalinta u baxsaday buu markaa u maqan yahay ayuu reerkiisa haddaan wacay. Horta tani waa gabadheeda culadda ah, timaheeda soo ma aragtid halkaa?
Halkaas waxa weeyaan gabadhayda meeluu dakhar kaga dhacay, dakharka gabadhayda halkaa kaga dhacay wuxuu noqon karaya haddii la odhan lahaa dib baa loo tirayaa hadda ilaa iyo 15 qodob ilaa 16 qodob. Okay, dakharka meeshu kaga dhacay timihii baa guuray, tima ma rabaan inay kasoo baxaan, marka waa timaheedii. Waxaas waa garabkeedii, okay.
Ha, agta kaamirada si fiican ugu ilaali. Hay, waa arkayaa garabkii, ha.
Waxaas waa garabkeedii. Waxa ku yaala jirkeeda meelihii haddii lala dhacayay jeedal ama haddii lala dhacayay sida jaajar oo kale, waxaa saa ugu taala calaamad halkaasaa ugu taala, saa fiida saa u jaran. Waxa weeyaan yaa waa wax jaajar oo kale ama sida jeedal oo kale ah. Anyway, xasbi Allah wa ni'mal wakiil. Anyway, markaan intaasoo dhibaataan arkay, marka anigu markii hore gabadhayda weyn ma rakisin, tarkiis ma siinin. Labadii dhibaataysnaabaa tarkiis. Marka waxaa dhacay, afkii baan iska furtay. Ninkii waa baxsaday. Ninkii wuxuu iga baxsaday guri 3 bilood, 3 sano lar lagu leeyahay iyo 3 sano biyaa lagu leeyahay, 3 sano gaasa lagu leeyahay, kiro lagu leeyahay. 24-ka saacana halkaas ay caddaatay laano guri maan tegin anigu xarfiyan meeshaan tegay guri ma ahayn. Waan kuusoo wada markii naagta ka tegaye 5 maalin ayuu wiilkani markaan gurigaa aan tegi doono, fiiri halkaa pointi qabo, gurigan anigu markaan tegi doono wiilkan 5 maalin buu ka maqnaa. Okay. Waa hayaa message uu leeyahay guriga 5 maalin baa ka maqnay, laakiin maadaama xaafadiyadii aad timi, waa xaafadii degan yihiin baan aaday, waan imaanayaa. Okay. Anyway, walaali macaanay, markay dhibaatadaas dhacdo dhakhtarkii aan tegay oo ilmihii aan waxaa kusoo arkay wiilkii ishii aragtay baf dheh. Wuxuu iga dhaqaaqay guri 3 sano leydh iyo biyo iyo gaas lagu leeyahay, gabadh umuli dhex jiifto, ilmo yaroo 2 bilood jira oo naas cabinno dhex yaallo, anigana 10 ginay oo lacag aanan u haysan. Yacni 10 ginay waa 25 senti. Okay, guri magaaladii oo dhan usoo wada waali doonatay. Dee anigu walaalo marka albaabka afuro oo naag sarkhaan ama nin sarkhaan iga hor yimaadaan oo ma jeclin oo qof bilaadan aan waxba ka sheege, dee dagaal baana dhex maraya baa weeyaan. Marka ilmahaygu markaa gurigaa waxay joogaan 2 sano oo xidhiidh islaano 2023 waa kuwii aniga ila joogay. Okay, wuxuu yidhi walaalay deg degoo dhaqaaji, guri raadso. Islaantiisii iyo aniga isaf dhaafna waxay tiri udamak saacad baa haysataa, hal saac oo aan 10 daqiiqo la socon baa haysataa inaa ilmahan guriga kala degtid. Waa baxay, waa telefoonkayga baa qaaday, mall telefoonada lagu gadaa tagay, telefoonkayga baa soo gaday. Alaabta guriga taale lama qaadan karaynin, alaabta guriga taale alaab meel la mari kara ma ahayn. Telefoonkayga haddaa soo gaday, hal firaash baa uga soo dhex qaaday iyo qasaalad iyo shooladii. Guri kalean u kareeyey, gurigii kalean ku wareejiyey. Waxay noqotay inaan inankii raadiyo. Markaan inankii 3 maalin raadinayo magaalada ka quustay baan gurigi kalena aan degayn oo madaxa yara dhigay oo wallaahi waxaan u malaynayaa ayaantaas 4 maalin maanan seexanin baa waxaan soo qabtay group, waxaan saaray adeerkii, hooyadii, aabihii, abtigii. Fiidiyoyadii baa u diray, fiidiyoyada adigu aa aragtay, shaqsiyan adigu aa aragtay baa u diray. Okay, waxaan doonayay de waxaan ku iri assalaamu calaykum, aniga weyaan waa Aasiya, fiidiyoyadana aniga nii soo diray, waxaasaa noqdayna waa awlaadeydii, waxaasaa ka dhiganayna waa inankiinii. Dee dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan iyo dhakhtar ahaan midnaba maanta waxba gacanta kuma hayo. Wax aan maanta awlaaddaa jajaba aan ka ahayn oo gacanta ku hayana ma jirto. Waxaa u baahana inay caawisaan. Waa af caddaan. Anyway, waxaa laygu jawaabay, qof ii jawaabay. Okay, groupka waa kaa. Okay, dabcan maasijada groupka waa kuwa anugu diray. Okay. Videoga, sawirka videogaas waxa weeyaan before and afterka ilmahaygii, waa beforekoodii. Kana waa markii daw isagu dhibaateeyey, waa videogaa daawatay. Kana waa kii gabadhayda markuu isagu dhibaateeyey. Codkaasna anaa duubay, codkaasna anaa duubay, codkaasaa laysoo duubay oo waxaa cod iska caac dhata qabaan ii wada daaraya codadkao dhan. Waxaa iisoo duubay aabihii. Okay.
Oo asiga faamilkiisa ah.
Waxa weeyaan waa hooyadiis, aabihiis, adeerkiis, eedadiis, habaryartiis, abtigiis. Waa familigii oo dhamaystir, waa 25 qof aad familiga oo dhamaystir. Waa aamusay. Aabihii baa luuqa kala hadlay. Aabihii wuxuu iigu jawaabay marka dhibaatada ilmaha maanta soo gaadhay adigii isagoo mas-uul baad ka tihiin. Okay, aniga aabihii waa ila socday marka anugu khadaamad ba ahaa. Ilmaha markay la joogeen waa kuwa saasoo qurux badnaaya. Aabihii waa ogaa reera islaameed baa u shaqaynaya. Okay, waa kuwa. Okay, waxaa la yidhi qof kasta ishiisa u macalina. Gabadheeda ere tuuti waa tanaad videogeeda daawatay, waa taa iyadoo caafimaad qabta, markaa 3 sanay jirtay. Okay, qof kasta indhahaasaa kuu macalina walaalo. Markaan anigu ay ila joogeen xaaladaydaad ka warhaysay, awlaadana say u qurux badnaayeen iyo say u caafimaad qabeen intaba indhahaagaasaa kuu macalina. Soo waxa garatay maaha? Odaygii Afkaa furtay anugu tahay ma xasuusto odayga. Waxaa jirta cod anigu aduuba waxa ku leeyahay ayaa adeer, adeerna ma aqaanay baan ku war Cabdifataaxo, waa magaciisa Cabdifataax. Soo waxaad garatay maa direct waa ugu yeedho. Baa ku yidhi aniga maanta ilmahayga waa la jijibiyey, waanan ilmahayga maanta waa ku anu gabar Soomaaliyeed baa ahay, waa ii caafimaadayaan, lugay ku istaagayaan, wadda sharci baa joogaa, wiilkaaga sharciga la tigsanaya. Ilmaha laf la jabiyaa, laf la jabiyey leedahay wiilkaagu, ilmahayga waa jijibiya, waa kuu jebinaya, laakiin waa kuu soo jebinaya jabis uu weligiis handicap ku ahaado. Haddii ay maanta codkaas keenaan, anaa hadda anaa halka la taagan, anaa eri war anugu qof bilaadan haddaa soo cuno waa sheegaya. Soo waxaa garatay maaha? Ha, waa sheegaya laanu hooya ah baa macanta ilmahayga laga dhibaateeyo. Anyway, yaan walaalay sheeko ku daalinin. Waxa dhacday markaa uu saa igu yidhi odaygii baa waxaan damcay in aan galo Facebookgii inankan, passwordadii baa markaa iska gegeliyay taariikhaha ilmaheena dhasheen iyo bla bla iyo gabadhii Faadimo taariikhda dhalatay buu iigu furmo. Ma fahantay? Laba Facebook buu leeyahay, labadii Facebook waa ii furmeen. Labadii Facebook hadday ii furmeen, halka baa waxaa ugu tegay hoog iyo ba iyo balanbal, hoog iyo ba iyo balanbal baa ugu tegay. Mid kamid maqashi qaarka wax kamid aan maqashiinaya inankii inanka dhalay aan u calaacalaan luuqa u galay aan ilmuhu awowga u ahaa ugu diray aboosaa bilaadamiirka ahaa aan fiidiyooyadooda aan u diray ah baa wuxuu leeyahay Soomaaliya waxaa jirta marka video uu cod uu odaygu leeyahay, "Aaba dhiig dadow ha gelin, naagtan anaa u imaanaya, tigid baa soo goosanaya, anaa biraynaya." Okay, marka codkii ma garanayo inaan folder garaysta. Okay.
Teedaa haysato dhigdadoo agelin, owlaadaada Ilaah kuu dhaafo aaba, dhigdadoo agelin, laakiin naag fiican ma aha naagtaasito. Waa naagtii ilmahayga dayacday, sharmuutanimo ka dooratay, dhilanimo ka dooratay. Aaba, ilmahaas madaxooda fiiri, ha dayacin aaba ilmahaaseeto. Adigana dhiig dadow naar ha ku mutaysanan, Ilaahay dartiis ku dhaaf, Ilaaha ka goynaya aaba macaan.
Marka codka haddaa xasuusataan, waa codkaani leeyahay, "Aaba dhiig dado ha gelin, naagta anaa tigid usoo goosanayo oo u imaanaya." Okay.
Marka aabi marka hadalkaas aabihii baa dhahaya, hadalkaas aabihii baa dhahaya. Okay.
Okay, inankii baa jawaabaya. Marka inankii la dhalay baa jawaabaya. Inankii baa wuxuu leeyahay:
Habo wallahi ubla طلع tanna waxna Qaahira umaan waxna gacantaada u qaadan koorde anaa maanta maaragtay jahannama ku tagaayo.
Waxba Qaahira ha u imaanin, waxna ha u imaanin. Taas waxay caddaynaysaa hada codkan leeyahay anigu waa ilaawo inaan folder garaysto oo uu ninku leeyahay anaa u imaanayo, tigid usoo goosanaya, anaa biraynaya. Ha u imaanin, anaa maanta jahanabo ku galaye. Codka ku xigana waa
Waxaan qoortana ka goynay anu ku dambiyo naagta waa saxirooley, ma garatay?
Aabe tan qoorta Fiiri, aabe wuxuu leeyahay, aabe waxaan waxna qoorta ha ka goynin, waxna ha u imaanin, naagtu waa sixirooley.
Ya.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil.
Ma garatay? Ya adi intaa qooricin anaaba qooracayaba, xabsi baan ku galaya Masar. Maxaa kale intay sheegaysaa aaba? Ilaahay yamiin billahi alcadiim, hadal ii dhaaf. Adi waxay ku dhahda waa kuusoo dubsama, iisoo dub, ani iisoo dir.
Codadkaas waa kuwa codadkaadu halka cod ugu muhiimsanabaan anigu ilaawo inaan dirsado. Soo waxaad garatay maaha? Codadka markaan dirsadaynu imika waba furi karaa. Anyway, waxaa jirta marka inamadii inankii ina ilmaha dilay iyo aabihii yaa halkay ilmahan maxaa dhacay oo ilmahan dhibaatada maxaa u geystay oo caanuhu hadday qubtaan ile dabadood la qabay. Ta waxaa garata maaha ay ka wada hadli lahaayeen ba waxay ka wada hadlayaan naagta sharmuutada ah waa aniga sidii lay dili lahaa iyo aniga caydaydii iyo aflagaadadaydii iyo dhibaatadaydii. Ninkan saa igu soo hanjabay, ana Xamar buu joogaa. So waxaa garatay maaha? Haddii uu maanta dee aan anigu aan horta anigu waan hadlaya intaan noolahay, anigu waan hadlaya, afkaa furanaya, ama ku farxa ama ku cadhooda, intaan noolahay anigu waa hadlaya, waxa ma qarinayo. Maantana waxaa laga yaabaa inaan waxyaabaha qaar aa isdhaafdhaafiyey, laakiin way imaanaysaa maalin aan ka hadlo, waana imaanaysaa maalin aan ku joogo meel aan ka hadli karo. Soo wax garatay maaha? La-aana maanta ma joogo meel aan ka hadli karo. Soo wax garatay maaha? Ninkii Xamar joogay, okay, maanta nabarkaa dadkii ugu dhuftay dad lacag la soo siiya weeyaan. Markaanu dowladda waxaa ka codsanaya, ninka Xamar buu joogaa, location kusoo dhamaystiray, lambarkiisoo dhamaystira waa hayaa. Maanta sidii lacag loo soo bixiyey nabarkaa la igu dhuftay baa berri lacag loo soo bixin karaa. Adduunka dadkaa joonaya baa jiro diyaar u ah inay naf u cunaan, inay qof dilaan. Dowladda waxaa ka codsanaya marka ninkan locationkiisa iyo lambarkiisa waa hayaa, horta in report la iiga sameeyo. Namadii midna ilmaha iga dhalay aabbaha u ahaa, kii kalena awooga u ahaaye, dee Ilaahay iyaga mas-uulka uga dhigay ee Ilaahay iyaga baday. Anigu haddaan xitaa xumahay oo siday sheegan anigu aan sharmuuto ah oo siday sheegan anigu aan dhilaysanayay, maanta dee iyagaa ilmahooda dhalay. Maanta ilmaha aniga iguma abtirsadaan, iyaga ku abtirsadaan. Soo waxa garatay maaha? Ya Waa kuwaas aniga waxay ka sheekeynayaan sharmuutalinimadeeda, dhilanimadeeda ka hadlaynaya. Aniga waashmaan iga ahaayeen iyo aniga sidii lay dili lahaa, aniga sida lay dhibaatayn lahaa. Soo waxa garatay ma aha. Markii nabarkaa laigu dhufanaya horta tay rabeen waa la waayay. Kaxiyan jasadiyan jismiyan waan damarmay, waan damarmay. Lacyo xumaanta intaa leeg hal dee waa ka filayay. Dee iminka labadoodu inay isa ay xumeeyaan kama filaynin. De hadduu ilmahayga aabahood xumaado, inuu ilmahayga awowgood i naxariista ka filayay. Ilmahayga awowgood hadduu xumaadana, inay ilmahayga ayidood wanaagsanaato, inay ilmahayga ayidood ilaa waa naagaan waa kala sideedoo kale 9 bilood caloosha ku qaato, sideedoo kale uur yeelato, sideedoo kale diyaatay weeyaan. Soo waxaan ku dhintay. Marka walaa macaan, cidna ima naxariisan, cidna ilama hadlinin, cidna juu ima soo odhan.
Faamilkeeda inay caadi u gasho ma rabto, inay faamilkeeda ka hadasho, waxyaalo badan ay xiirinaysaa.
Mid muhiimana waa ku darayaa anigu. Aabihii dhibaato aniga shaqsi inii geystay baa ka sheekaynayaa. Anigu isagaan rabin inaan aabihii ka hadlo, waxaan rabin inaan isaga hooyadii ka hadlo, waxaan rabin inaan isaga walaashii ka hadlo, wax aanan rabinin inaan wax waalid qusay ah ka hadlo, laano aniga waalidkayga iyo isaga waalidkiisu isaga maanta aabihii mas-uul baa aruurta ka yahay isaga ka sokow. Aniga waalidkayga isaga waalidkiisu toona waxaan mas-uulka ma ahan, waxaan aniga mas-uulka ah. Dhibkaan dhacday oo dhan waxaa odhan kara aniga 50% mas-uulka ah. Marka maanta anuma doonaya inaan qofna dhibaateeyo ama inaan qofna ka hadlo. Marka codka waalidkayga weeyaan uu igu caynayo waa wax 5 sano ka hor, 6 sano ka hor dhacday.
Ka dhigan.
Okay, marka videogaas aan u diray way aflagaaday. Mar rabo cayd uu igu aflagaaday inaan daarad ah waa waalidkaygu mar uu caynayo iyo mar wax dhowr sano ka hor dhacay uu ka sheekeynay.